Ahay inaan marka hore Muuse Maxamed Ciise oo ku soo biiray aan isna in yar ka sheego. Muuse in badan reer Stockholm way garanayaan. Xagga carruurta runtii waa nin u dadaala, aad iyo aad ugu dadaala. Joornaalka la yidhahda carruurteenna ayuu ka yahay tafaftiraha koowaad. Anna dabcan waxaan ka ahay ka labaad baan ka oo gacan yaraan u ahay. Waxa aynu jecelnahay inuu wixii cusub ee markaa kusoo kordhay xagga carruurta, sida TV-gaan baryahan arkayay, inuu ka warramo. War badan ugama baahnin runtii oo waqti uma hayno, laakiin inuu in yar inooga sheego wixii carruurta ku saabsan, su'aalaha qoraaga la weydiinayana iyagana ay inoo soo fududaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Marka hore bal Muuse aan kusoo dhaweeyo isagoo soo koobaya hadalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sayid waa mahadsan yahay. Runtii hadal badan odhan maayo, maadaama kulanku kooxda guud ee loo qabtay amaba cidda ay ku socdaa uu yahay caruur, waxaan jeclaysta inaan in yar idila wadaago, maadaama dadaalada carruurta inta badan aan ku dhex jiro. Buugaagta carruurtu qiimaha ay u leeyihiin garaad korintooda, barbaarintooda iyo maaweeladoodaba runtii in badan way ka dharagsan tahay, ku celcelin maayo. Laakiinse waxaan saaka akhriyay Linköping, jaamacadda Linköping baa waxay samaysay daraasad cusub oo 21-kii bishan la daabacay oo ku saabsan in mobilka amaba iPadada amaba tvda inka carruurteenu aadka ay u isticmaalaan iyo buugga, in uu buuggu ka saameyn badan yahay, oo buugga markaad ilmaha u akhriyayso aad u tilmaamayso, u sharaxayso, su-aal uu kaa weydiinayo, halka uu mobilka isagu keligii cidlo ka helayo, cid uga jawaabayn, oo marka uu yahay uun information dhinac kaleeta ka imanaya. Halka laakiinse buugga marka waalidkii ilmuhu wada akhriyayaan uu ilmihi waxna baranayo, wax madadaalana helayo. Marka Facebookayga runtii ku sheergareeyey, dad xiisaynaysaan ka akhriyi kartaan, waa daraasad runtii fiican. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa uun, bal inta badan waynu ka sheekeynaa akhriska carruurta iyo inaan waalidku amba u akhriyaan amba carruurtu akhriyaan faa'iidada uu leeyahay, laakiinse haddana waxaad moodaa in dhaqanka akhrisku uu inaga maqan yahay qoys ahaan iyo bulsho ahaanba runtii, oo wax inagu cusub yahay, inkastoo dadaallo badan imika jiraan. Marka jaamacadda Ohio ee Maraykanka waxay leedahay ilmaha aan weligii waxba loo akhriyin, in buug loo akhriyin, dee iskuulkun tagaa, een guriga waxba loogu akhriyin, 5 jir markuu yahay waxa uu haystaa 4662 erey ayuu sanduuqiisa ugu jiro oo haddii uu hadal istiraado uu isticmaali karaa, halka ilmaha mar amba laba jeer wiigii loo akhriya aanu haysto 63,570 erey. Way wadaan. Marka waxa ku leeyahay ka 3 ilaa 5 jeer wax loo akhriyo wiigiina wuxuu helayaa 170,000 oo erey in ku dhow, halka ilmaha 5 jeer maalintii loo akhriyaana uu 1,400,000 helayo. Marka micnaheedu waxa weeye buwaagtan ilmaha u akhriyaynaa ee waalidku ula sheekaysanaya, haddii xitaa 10 minid ay tahay, ereyadan ku duulaya ilmihii wuxuu baranaya waxaan ku xeeran juqraafiga, taariikhda, bee'adda ku xeeran. Marka hadhow toole ilmuhu xitaa noqon karaa markaad la sheekaysato kuu jawaabi kara, cabirkiisa sheegi kara, iskuulka iska difaaci kara, hadduu hadhow dibadda dhalinyaro amba ciyaalka la doodaya amaba warbaahinta la hadlayo dareenkiisa cabiri kara. Ilmo agnaana ma noqonaya, wuxuu noqonayaa ilmo xaqiisana ridan kara, cid kalena xitaa wax u doodi kara. Marka runtii maadaama aynu nimid waddan Sweden la yidhaahdo oo weliba dhaqankana aada u xiiseeya, buwaagtana naga iibsada, biblioteegyada ay yaalaan, waalidta waxaan ku dhiirigelin lahaa inay buwaagta carruurta u qaadaan oo ay u akhriyaan, oo maadaama Badda Cas ay sanad kastaba bishan qabanayso tartanka cusub imika la bilaabo oo kale lasii dhiirigeliyo, carruurteenu ay kasoo baxaan halkaa bulsho ku faanaysa buugganaan akhriyey iyo buugganaan amba qoraya amba akhriyaya. Marka insha Allah qodobkaa waxaan ku dari lahaa uun, dhowaan waxaan sameynay TV la yidhaha Dhalaan TV oo YouTube-ka ku salaysan oo lagu talagalnay iyagana carruurta, oo ay ka oo iskugu jira mid waxbarasho iyo mid madadaalo. Marka haddii aad YouTube-ka ku qortaan Dhalaan TV waxaad arki kartaan muuqaalada oo aan badnayn, laakiin dhowr muuqaalo oo ilaa hadda aanu gelinay. Ujeeddaduna waxa weeye inay carruurtu helaan barkulan ay isku baran karaan, waxna isku weydaarsan karaan, aanay ka heli karaan muuqaalo garaad korin iyo barbaarin iyo madadaalaba leh.
Muuse Maxamuud Ciise Dalmar, in dhoweyd waxaad xoog saartay xagga turjumaadda. Codka meela maqlaya?
Muu shaqeynaya ka codkiisa?
Waxaad xoogga saartay in aad turjumto buugag fara badan. Waxaan filayaa in kale 30 kor u dhaafeen. Carruur badan baa fadhida, hooyooyin badan baa fadhiya, aabbayaal baa fadhiya, inay arkeen iyo in kale mooji oo ay ku arkeen biblioteegyada. In yar oo kooban arrinkaa turjumaadda, adiguna weliba kuma koobnin, Maxamed Xirsi baa isna ka mid ah oo aada u turjumay. Buugaggu marka waxay marayaan dhowr boqol oo af Soomaali ku qoran Oo librariyada yaalla Soomaalidu inay war u hayso iyo adigu dareenkaad ka qabto in yar noogu soo koob.
Aad baad mahadsantahay, Sayid. Runtii Sweden waa sida sheegay, waa waddan dhaqanka iyo ama suugaanta aada u ciseeya oo weliba afafka kale jecel in ilmo kastoo waddankan ku nooli uu helo buug afkiisa ku qoran. Tusaale ahaan iminka madbacadaha ugu waaweyn oo kale waxa iminka ay wadaan mashaariic ah inay turjumaan buwaagtii Swedishka ahaa oo Af Soomaali loo turjumo oo af Carabi loo turjumo, si ay carruurtii afkooga ay ku helaan buwaag ku qoran. Marka maadaamay maktabadda yaalaan, waalidiinta waxaa ku odhan lahaa maktabadda taga, buwaag fara badan oo weliba ilmuhu kuu doonuu xiisaynaya ayuu ka helayaa, ha ka soo qaataan. Haddii kale way internetka ka iibsan karaan. Tusaale ahaan oo kale iminka buwaagta iminka aan turjumay, sidaasay sheegay, waa inuu xogaaya rag kaloo turjumaa jira. Waxaa xitaa iminka jira mashruuc ay iska kaashadeen golaha dhaqanka ee Sweden iyo maktabadda weyn ee Maalmo oo la yidhaahdo Färdens Bibliotek baa la yidhaahdaa. Website bay leeyihiin. Waxay ugu talagaleen in ilaa buwaag ilaa 100 ah oo Af Soomaali ku qoran iyo weliba afaf kale ajaanib sida Turkiga iyo Kurdiga iyo Carabiga iyo in e-book ay noqdaan buwaag electroniga. Marka emailkaaga iyo loosun baad samaysanaysaa, buug kastoo halkaas isagoo bilaashaad ku akhriyi kartaa adoo gurigii jooga. Waa fursad ay ugu talagaleen, 3 sano ay soconaysaa. Haddii hadhow lasii xiiseeyo waa wax ay sii joogteyn karaan, laakiinse waxay ii sheegeen in qof kastoo Soomaaliya aan u sheego si loo arko inay baahidii jirto oo loo sii wado. Haddaba fiirsada, golaha dhaqanka Kulturrådet la yidhaha baa maalgeliyey, waxaana loogu talagalay in carruurta ajaanibka ee waddanka ku dhaqanay ay buwaagtaa heleen iyagoo electroniga. Umana baahnin xitaa biblioteeka tagto, moobilkaaga ayaad uga akhrin kartaa ilmaha uu isna ka akhrisan karaa. Midumaana ku darayaayo nacamti ilmaheenna inta badan habka kale atee aynu isku fahmi karno, ku wada sheekaysan karno, waqtina ku wada qaadan karno, maadaama waqtigu cidhiidhi yahay, waa fiidkii oo 30 minid ugu badnaan ama ugu yaraan 15 minid buug aynu wada akhrisanno. Weliba wiigii hal habeen haddii xitaa laga dhigo lagu bilaabo waa okay, haddii hadhow ka sii korodhana waa wax wanaagsan. Marka maadaama buwaagta badan Af Soomaali ku qoray imika ay badan yihiin, qaar aanu turjunay iyo qaar Af Soomaali lagu qorayba, waalidiinta waxaan odhan lahaa aynu ka dhabayno oo aynu wax u akhrino carruurta lana sheekaysano.